Kaas eeg wari Xasanow. Waka askarta macal la socota, ma arkaysaa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badana soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogaha sheegaya baabuur gaashaaman oo ka soo tallowday halkaas iyo xadka Lowyacaddo, welibana soo gaadhay Saylac. Bal xogtii u dambeysay iyo baabuurtan waxa ay sidaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya baabuurtan gaashaaman iyo weliba halka ay ka yimaadeen iyo sababta kastamyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Ciro ay u soo daayeen, welibana ay si toosa u soo galeen gudaha, iyo xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa safaro shaqo ku maraya qaybo ka mid ah dalalka Afrika, waxa uuna ku sugan yahay hadeerto caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa uu safarkiisa uu ku saabsan yahay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aynu isbarbar dhigno maamulkii 34-ka sano ahaa jiray iyo weliba maamulka curdunka ah ee 3da sano jiray iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Inta aynan u gudagelin, waa 26-ka bisha 12aad 2025-ka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambalaalkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waana maalin jimco ah, waana maalin barakaysan weeye. Anoo ka faa'iidaysanayo xogta ama warbixinadan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ay soo gaadhay qaybo ka mid ah shaqaalaheena, taas oo weliba ku saabsan hooyooyin masaakiin ah oo weliba noloshu ay cishay ama noloshu ay ku xumaatay, kuwaas oo doonaya gargaar degdeg ah, walowba aysan rabin gacan qabasho weyn, laakiin waxay rabaan wax ay naftooda ay ku maareeyaan ama ubadkooda ay raashin ay u siiyaan. Haddaba waxay naga codsadeen in aanu la wadaagno dadka khayrka jecel maalin kasta oo jimco ahna, sidaasoo kale ayaanu dadka wanaagga ama khayrka jecelna ula wadaagnaa. Haddaba fadlan ka qayb qaata, qof walbaaba qofkii wax la baxay iyo kala bixi doonaba. Ilahi subxaana watacaalana waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey aan idinla wadaago. Bal inta aynan wax kaleba u gudagelin, muuqaalka gaadhiga gaashaaman ee social mediaha qabsaday, hadalhaynta faraha badan dhalisay, shakiga faraha badan dhaliyey, ilaa iyo haddana wax uu sido aan la garanaynin, bal xogtiisa iyo muuqaalkiisa ila daawada, aynu si toosa kadibna u gudagalno.
Kaas eeg wari Xasanow. Waka askarta macal la socota, ma arkaysaa? Askarta macal hortaagan, dhowr askaraa la socota. Yaa wakaase meel uu socdo ma garanayne. Waka wakaniyow.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ila aragteen. Haddaba aniga ayaa idinka dabageen doona min bilow ilaa iyo dhammaad, iyo muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay iyo gaadhigani halka uu ka yimi, halka uu soo maray, cidda soo daysay iyo weliba cidda iska leh, iyo hadalhaynta dhalisay waxa uu sido ee laysla dhex marayo. Waa tahay, gaadhiga xamuulka ah ee halkan idinka muuqda ama candhameedlaha ah ayaa shalayto ka soo tallaabay xadka Jabuuti ay la leedahay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Waxa uuna weliba si toosa u soo dhaafay Lughaye ilaa uu si toosa u soo galay halkaas iyo Saylac. Inta aynaan u gudagelin waxa uu sido iyo waxa laysla dhex marayo, maxay tahay sababta kastamyada welibana ka tirsan maamulka Somaliland sida tooska ah loogu soo daayay oo aan xataa loo baadhin, aan baadhitaan iyo jeekin aan la marin, oo weliba si toosa loo soo fasaxay? Maxay tahay qorshaha ka dhexeeya sida ay reer Awdal ay ku eedeynayaan in maamulka Ciro iyo weliba beesha Ciise Wada shaqeyni ay ka dhexayso. Aynu ku horeyna haddaba, gaadhigan ayaa si toosa xadhigga kantaroolada looga qaaday, iyada oo aan la baadhin, wax jeekin ahna aan si toosa aan loo soo marin. Arrintan ayaa ka dhigan macnaheeda in xogo isla socda ay jiraan ilaa iyo intuu soo socday, ilaa iyo kastamyadana loo sheegay inay xadhigga ama birta ay si toosa uga qaadaan oo aan la baadhin, halkii loogu talagalayna uu si nabada uu ku gaadho. Ugu dambeysa gaadhigan ayaa si toosa si nabada ugu gaadhay halkii uu ku socday. Haddaba dadka ayaa isla dhex maraya gaadhigani waxa uu sido iyo sababta loo soo daayay. Laba xog ayaa ka soo baxaya. Xogta koowaad waxa ay sheegaysaa in gaadhigani sahay iyo saanad iyo hub ama rasaasba uu wado, welibana uu u wado beesha Ciise ama jabhadda Ciise ee maalmahan halkaas isku urursanaysay ama dirirta iyo dagaalka ay kala dhexayso beesha kale ee walaaladooda, halka kuwa kalena ay sheegayaan in gaadhigani uu wado bustayaal ama saanad kale iyo teendhooyin, kuwaas oo uu u wado halkaas iyo Saylac oo la doonayo in buuggii Xeer Ciise si toosa halkaas loogu qabto. Teendhooyinkii, qalabyadii, wixii oo dhan, bustayaal iyo sahay loo wado jabhadda Ciise ee ku sugan furimaha hore ee weliba maalmahan ku dagaalamaysay halkaas. Si kastaba ha ahaato, hal arrin ayaa la isweydiinayaa oo dadka xataa markii hore shaki ay qabeen hadda u caddaynaysa, sababtoo ah reer Awdal maamulka Ciro waxay ku shaabadeeyeen oo ay ku eedeeyeen in jabhadda Ciise ay garab u yihiin, welibana ay isla socdaan. Haddaba marka laysu beegbeego, marka laysu gegeysto sababta gaadhigan loo soo daayey ama baabuurta kaleba loo baadho marka ay xadka Jabuuti ay ka yimaadaan, welibana ay soo galaan xadka Somaliland, meesha checkpointyada ama boodharka, waxaa khasaba in gaadhigani waxa uu sido in la ogaado, in la baadho, in la cashuuro, in wax walba si toosa ay howlihiisa looga qabto. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, maxay tahay sababta gaadhigan loo baari waayey, xadhigga ama birta looga qaaday, si toosana uu u soo gudbay? Waxaad moodaa in amar xagga kore ee Jabuuti uu ka yimi, kadibna loo sheegay in gaadhigaas la fasaxo, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga qaado birta. Waxay u muuqataa in wada shaqayni ay ka dhaxayso ciddii lagu eedeynayay. Haddaba wax kasta gaadhigani ha sido, ilaa iyo hadda shiraaqa lagama furin, ama hub iyo saanad military sidya, ama teendhooyin iyo buuggii Xeer Ciise ama qalabkiisii ama wixii oo dhan lagu qaban lahaa halkaas iyo Lawyacaddo sidya. Weli waxaanu suganaa gaadhigaasi waxa uu sidi doono, gaadhigaas waxa ka soo bixi doono, sababtoo ah laamihii ammaanka ee loogu talagalay inay baadhaan ayaa soo daayay. Maxaad u malaynaysaa? Waxa kaliya ee lagu ogaan karaa waxa weeye marka shiraaqa laga qaado ama la furo. Dad shacaba kolley khasab, meel kasta kamera taala, meel kasta taleefon baa yaala, ma waxba waa la duubi karaa, muuqaal yar ayaa laga soo qaadi karaa, maadaama laamihii ammaanku ay si toosa ooda uga soo qaadeen, welibana ay u soo daayeen. Halka dhinaca kalena waxgarad ka tirsan waxgaradka beesha ree Awdal ay iyagana fariin u direen jabhadahooda ku sugan halkaas iyo weliba shacabkooda inay u diyaar garoobaan dagaal daba dheeraada, waxayna sii raaciyeen in baabuurkaas iyo weliba baabuur kale oo la sheegay inay sahay iyo saanad milatariba ay u wadaan jabhadda ay dagaalka kula jiraan ee beesha Ciise. Waxay sheegeen in fadhiga laga kaco, in qof kastaaba meel kasta ha joogo, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaargaroobo sidii laysu difaaci lahaa. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay gaadhigan ka yimi Jabuuti, boodharka soo maray baadhitaan la'aan, aan cidi ka rogin, cidi eegin, si tooska ahna u soo gudbay? Maxay kula tahay ayuu gaadhigani wadaa? Masahay iyo saanad military, mise teendhooyinkii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan oo lagu qaban lahaa buugga Xeer Ciise ayuu sidaa oo la doonaya in si toosa lagu qabto gudaha Lowyacado. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku sugan mid ka mida dalalka Afrika, gaar ahaan caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa kulan soo dhoweyn ah u sameeyeen jaaliyadda Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaana jaaliyadda Waqooyi Bari ee Kenya uga warbixiyey geedi socodka dowladnimada Waqooyi Bari iyo weliba guulaha dowladdu ka soo hoysay ka qayb noqoshada kabka miisaaniyadda 2026-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku taageereen deeqbixiyaasha caalamka. Waa madaxweyne Firdhiye kuna sugan caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Jaaliyadda ka soo jeeda Waqooyi Bari ee ku dhaqana halkaas ayaa soo dhoweyn mug iyo maamuus leh u sameysay, welibana ku sharaftay, soona dhoweysay. Madaxweyne Firdhiye ayaa uga warbixiyey xaaladda deegaankii iyo maamulkii uu ka yimi, halka dhinaca kalena Firdhiye uu sheegay inuu uga mahad celinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maadaama miisaaniyadda dowladda Waqooyi Bari lagu daray 2026-ka, taas oo beesha caalamku ay bixiso, welibana dowlad goboleedyada dalka si toosa loo siiyo, ama 5 milyan qaadataya, 4 milyan qaadataya, wixii ay kuwa kala qaataan ayay iyaduna ayay qaadanaysaa. Madaxweyne Firdhiye ayaa laga yaabaa in uu booqashadiisa uu sii wato, welibana dalal kalena uu sii gaadho, halkaas oo uu booqasho rasmiya uu ku tegi doono. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in uu la kulmi doono madax ka tirsan madaxda dowladda dalka Kenya, kuwaas oo uu weliba wadaxaajoodyo uu la geli doono. Halka dhinaca kale waxaan ka marnayn safiirada beesha caalamka, welibana kuwa gargaarka degdega ah ama deeqbixiyaasha, kuwaas oo uu doonayo inuu kala hadlo xaaladaha abaaraha ee deegaankii uu ka yimi ay ku sugan yihiin, iyo in weliba roobkii guga iyo kii dayrta la sugayaba inay xaaladda si toosa ay uga baxeen. Inta uu joogo madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa dhammaan bulshada kala duwan ee ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari, haddii ay tahay ururada haweenka, bulshada rayidka, ganacsatada, cid walba oo ku sugan ayuu si toosa madaxweynuhu ula kulmi doonaa. Waxaa laga yaabaa kadib inuu halkaas uu ka sii tegi doono, safarkiisana uu sii wadan doono ilaa iyo inta uu guulaha ama danta safarkiisu ay khusayso uu ka soo gaadhi doono. Haddaba waxaan rabaa inaynu in yar aynu dul istaagno maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo maamulka dowladda Waqooyi Bari. Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maamulna 34 sano ayuu jiray, halka maamulka Waqooyi Barina uu jiray 3 sano wax ka yar, xataa 3 sano uma buuxsamin ayaan filaya. Waa tahay, maamulka jiray 34-ka sano maanta waxa uu isu bedelay jabhado. Jabhad hebel baa gashay halkan, tii kalaa ka baxday, kuwo kalaa yimi, oo waxa ka socda hadeerto waynu ognahay, waynu la soconnaa. Ciidamadiina waxay u kala jabeen jabhado, ciidan kastaaba ama nin kastaaba beeshiisa ayuu si toosa ula soo saftay. Xaaladdu halka ay marayso waynu ognahay iyo weliba sida ay u cakiran tahay. Halka dhinaca kale waa Waqooyi Bariye, iyadana xaaladda ay markii hore ay ku jirtay ay tani hal mar keliya ay bedeshay, oo 360 digrii ayay hal mar sidaas isu wareejisay, sababtoo ah watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, addunyaa misla dilli shajara, adduunyadu waa geedka hadhka labadiisa gelin weeye, sababtoo ah hadhka marna dhinacan ayuu joogaa qorax ka soo baxda, marna dhinacan kale ayuu joogaa oo ah qorax u dhacda. Shalayto maamulkaasi tacadiyada uu ku hayay iyo maanta sida ay iyagu ay isu maamulayaan, runtii waa farqi weyn ayaa u dhexeeya, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahdiyo. Arrintan ayaa ku caddeynaysa in uusan qofku dhibaato uusan ku sii jireen ee uu maalin aan maanta ahayn uu si toosa dhibaatada uga baxayo. Arrintan ayaana tusaalo iyo weliba cibro qaadashaba kugu filan. Shalay iyo maanta isu eeg, shalay markay joogtay Somaliland iyo maanta oo ay gacanta iyagu ay si toosa ugu hayaan. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, sii sheergaree, siina faafi. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.